Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe saar, notification bellkana taabo si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeyo oo daawada muuqaalada aan soo bandhigo. Intaas kadib, muuqaalkan caawa waxaan ugu talagalay in aan baalash ugu rifo dadkii kasoo comment gareeyey sawir oo aan soo dhigay maalinka Sabtiga ah bartayda Facebooka misna timeline Facebookgayga. Rag dadkaas oo u badnaa rag 98%, raggaas oo aan malaynayo in dhammaantood ay kasoo jeedaan ismaamulka deegaanka Mandheera, taas oo keentay in sawirkaas qofkii saarnaa ay aqoon buuxda ay u leeyihiin. Sawirkaas qofkii ku xusnaa waa gabar, gabadhaas oo ah gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashayd ah, waa gabar aan isku deegaan aan kasoo jeedno, waa gabar aan wax xumaan aysan naga dhexeynin oo magaceeda la yiraahdo Xabiiba Cali Bomas, sida Facebook ku qoran. Inuu magaceeda saxda yahay ma aqaano. Gabadhaas oo ah press directorga Mandera County. Sawirkaas aniga waxaan usoo dhigay, sawirkaas aniga uma soo dhigin in aan gabadhaas aan ku xumeynayo, laakiin aniga waxaan usoo dhigay aan ahaantayda, maadaama ana Facebook timelinekeyda aan soo dhigay. Facebook timelinekeyda waxaanaan soo dhigayo mar walbo waa wax fikirkayga ah, wax qofka uu ii sheegay maahan, wax macnaha laysoo dhiibay maahan, wax xumaana ugu dan leeyahayna ma ahan. Waa wax aan fikirkayga. Haddii aad xumaan u fahanto, adiga xumaan ay kula tahay. Haddii aad wanaag u qaadatona, waa wanaag, waa wanaagsan yahay. Sawirkaas maalinka Sabtiga aniga aan soo dhigay Facebook timelinekeyda oo gabadhaas sawirkeeda u ahay, waxaan kasoo screenshot gareeyey Mandera official pageka, Mandera County official pageka, oo sawirkaas lasoo dhigay taariikhda markay ahayd 6da November, bisha haddaan ku jirno. Sawirkaas oo wax ujeeda aanan loogu dan lahayn. Sawirka haddii wax ujeeda uu wato oo macnaha qoraal uu ku xusan yahay, aad baan macnaha usoo dhaweyn lahayn oo macnaha ujeedka waa fahmi lahayn. Laakiin sawir aanan wax ujeeda aanan lahayn, meesha lasoo dhigayna aysan ahayn meel ayada khaas u ah ama personalkeeda uusan ahayn, ay tahay meel official page ah oo loogu talagalay countiga si dhaqdhaqaaqiisa masena waxyaabaha uu qabanayo lagu soo bandhigo oo ayada ay maamusho. Marka la fiiriyo anshax saxaafadda, kuma xusno ama kuma wanaagsano in qof page official ah maamulayo in sawiraantiisa uu soo bandhigo ama fikradtiisa uu kusoo bandhigo ayadoo wax ujeedo ka tarjumaysa pagekaas uu maamulayo aysan ahayn. Sawirkaas waxaa iiga soo baxday falcelin igu abuurtay ama igu dhalisay in muuqaalkan aan soo bandhigo, in sawirkaas oo igu dhaliyey in magacan The Drama of Mandera inaan u bixiyo musalsalkaan socon doono. Halkan muuqaal kalix kuma ekaan doono, waa muuqaalo badan ayaan soo wadaa. Sawirkaas oo igu dhaliyey ama aan ka ogaaday in dhalinyarada ismaamulka deegaanka Mandheera oo ragga ay u badan yihiin in aysan macnaha lahayn, in aysan macnaha ku cabirin fikradahooda wax ayaga niyadooda, wax ayaga qalbigooda si toosa ugu yimaado. Kadib markii commentada aan akhriyey, waxay iiga soo baxtay in dhammaan raggii halkaas kasoo comment gareeyey ay tartanka adag ugu jiraan hanashada gabadhan.
Oday Xasanow, Xabiibo Cali Garoob miyaa mase waa gabar? War Xabiibo Cali Garoob wey.
Kadib markii aan maqlay Xabiiba Cali inay tahay gabar aanan la qabin oo garoob ah, marka la fiiriyo raggii halkaas kasoo comment gareeyey, waxaa iiga soo baxday in dhalinyarada reer Mandheera aysan ka falcelinin waxyaabaha dhabta ah. Haddii maanta lasoo dhigo wax si dhab ah ka turjumayo deegaanka ay ku nool yihiin oo si guud ah, Wax falcelin wanaagsan ka bixina ma jiro. Haddii qof xanuunsan lasoo bandhigo oo lacag ha loo guro lahaa ama ha loo soo duceeyo, commentka lagu soo qoro, falcelin wanaagsan lagama helo. Laakiin gabar sawirkeed usoo dhigay sida Xabiiba Cali sawirkeed camal, ilaa hadda commentid waa socdaan, almost 200 ee marahayaan. Marka taas waxaa cad tartankaan sheegaya meesha halka uu ka cad yahay. Marka ragga tartanka ku jiro waana soo bandhigi doonaa commentida halkaas lagu soo qoray qaar ka mid ah. Waxaan u sheegayaa in tartankaas uu adag yahay. Nin walbo halkaas tartankaasi kusoo muujiyey ha ogaado in boqolaalkaas commenti oo rag ay comment gareeyeen in ay wada jecel yihiin in booskaas bannaan Xabiiba Cali ka bannaan inay buuxiyaan. Tartanku wuu adag yahay, shub inaad isku soo dhigtida la rabaa. Xabiiba Cali waa shub. Marka adigay ku taala, haddii bulikeet aad tahay si sahlan meesha iskuma gelaysid, booskaas wuu adag yahay. Marka tartanka aad iyo aad ha loo wanaajiyo. Raggii commentiga ama tartanka ku jiray oo wixii nadiifka oo qalbigooda ku jiray soo bandhigay waxaa ka mid ah kuwaan haddaan akhrin doono. Adiga halkan shaashada ka akhriso, anigan telefonkeyga ka akhrisanaya. Waxaa ugu horeeya King Solomon the Comedian, wiil magaciisa Facebookiisa ku qortay. Wuxuu barta commentiga uu kusoo qoray: "Wallaahi sina pesa ya kukatia hii uso." Aniga mar horaan kuu sheegin tartan in commentiga meesha lagu soo qoray ay ahayn wax macnaha qofka ra'yigiisa. Ragga hadda meesha commentiga kusoo qoray inaysan ahayn ra'yigooda saxda, balse tartan uu meeshan ka jira. Marka tartankaas waa adag yahay, waana noo socon doonaa ilaa iyo qofka ku guuleystaan aragna. Commenti badan waan akhrin doonaa in ka yaabiyey, aniga iga yaabiyey oo ii muujiyey in meeshaan tartan saxa uu ka jira, laakiin qof ra'yigiisa uusan meeshaan kusoo qorin, uusan kusoo bandhigin. King Solomon the Comedian: "Wallahi sina pesa ya kukatia yuuso." Saaxib, waxaan ku dhahayaa niyad waxbaa iska jibin, qoftan ayada beesa haysata. Marka adiga waxaa lagaa rabaa in ayada si toosa ula xiriirta lebis. Haddii aad nambarkeeda rabtana waa kugu soo caawinaya. Ragga kaloo wax kusoo qora waxaa ka mid ahaa Ugaas Khari, wiil Facebook magaciisa Facebook kusoo qoray. Wuxuu dhahay: "Stop Julius, she is cute and" Maba akhrin karaani, qof walba meesha ka akhrista. Soo koobaya, waxaan malaynayaa fariimo kaloo badan waa jiraan, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo aan soo bandhigi doono. Kulley maalinkii aan soo bandhigayo barteed Facebook timeline-kaad kala soconaysiin ama bartaan YouTube-ka. Waxaan leeyahay waxaan diyaar u nahay hadda kadib in wixii qalad ah inaan soo bandhigin. Ciddaan ka cabsanayn ma lahan, aniga khaasatan ciddaan ka cabsana ma lahan. Wixii runtaa waa soo bandhigayaa. Haddii wax saxan ay jiraan ayadana waan soo bandhigayna, waan ku ammaanaynaa. Waxaan u malaynayaa dhalinta reer Mandheera in ay u baahan yihiin in macnaha ay wixii niyadooda ama qalbigooda ku jira ay ka hadlaan. Haddii wixii niyadooda qalbiga ku jira aadan soo bandhigin misena aadan ka hadlin, cid kaaga hadlaysa ma lahan. Marka waxaan ii sheegayaa waxba meeshaan tartankan wuu adag yahay, dadka tartankan ku jiri, tartankan shub waay. Marka laysoo adkay, aniga waxaan ka ahay arbiter ama referee sida loo yaqaano, refereegan kamid yahay mise arbiter. Halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabageyneynaa. Qeybaha dambena waan soo bandhigi doonaa habeenada noo soo socdo. Marka waxaan idin leeyahay fadlan gacmihiina fura. Aniga warkayga waa dhamaaday, marka gacmihiina la joogaa. Meesha subscribe saar YouTube channelkan, barta meesha notification bellka taabo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo daawado barnaamijyada aan soo dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.